Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaaliya TV. Subaxa wanaagsan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa isku raacay in dib loo soo celiyo xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada Puntland, waxaana saldhigga ugu weyn laga dhigay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Ayaa la sheegay in xarumo ay ku yeelan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo laga qorayo deegaanka. Horey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, waxaana taliyaha ciidamada dowladda ee wasiirka gaashaandhigga lagu wargeliyey in dib loo soo celiyo xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa, hanaga tegin muuqaalka laygaray, sidoo kale janalka kusoo biir. Waa hagaag. Dhanka kale, waxaa la sheegay in taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku raacay in ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka, gaar ahaan ciidamada Mareykanka, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Hagaag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, sidoo kalena aan la ogolaan doonin in xasrad laga horiyo deegaanada gobolka maamulka Somaliland. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee markaa xulafada la-ah Soomaaliya ay ka guuleysan doonaan cadowga waxa loogu yeero oo markaa loola jeedo Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland, uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxaa dhanka kale uu sheegay in aan la ogolaan doonin in qeyb ka mid a Soomaaliya la jaro, taasoo markaa ka dhigan in la kala jaray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in wax walba ay ku qaadato shacabka Somaliland ay la fadhiisanayaan, sidoo kalena wadahadal uu dhex mari karo, balse deegaanadaasaan lagu arki karin Israel iyo sidoo kale barnaamij ama brogram uu wato ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday dhibaatooyinka Israel ay ku hayso dadka shacabka Somaliland iyo sidoo kale xasuuqii ay ka geysteen Gaza iyo sidoo kale doonistaanka ay ku doonayaan in qeybo ka mid a Soomaaliya saldhigyo ay ka dhigtaan. Waxaa dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegay in Israel ay dooneyso in dadka shacabka Falastiiniyiinta ay usoo rarto deegaanada maamulka Somaliland, balse taasoo Somaliland xilligan aan ogeyn, aan loo sheegin, balse qorshaha Israel ay ku jirto in dadka shacabka Falastiiniyiinta laga soo barakiciyo dhulkaas, sidoo kalena dhulkooda ay la wareegaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu qaaday tallaabo adag oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Israel, waxaana uu sheegay in dhammaan saaxiibada caalamka ay ka guuleysan doonaan waxaa loogu yeero cadowga, taasoo ka dhigin xilligan aysan doonaynin dhibaatooyin iyo xasarad ay ka abuuraan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowra diblomaasiyadeed, taasoo looga soo horjeedo in Israel xarumiyo sidoo kale saldhigyo ay ku yeelato deegaanada dowlad goboleedka maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin qeyb ka mid ah Soomaaliya, sidoo kalena dagaal ay ka xigaan ayna markaa Israel iyo sidoo kale kuwa la socda ay ka hortegi doonaan. Hadalkan uu jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxaa markaa dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegeen Xasan Sheekh ay dhab ay ka tahay in dagaal uu ku qaado Somaliland haddii Israel ay kusii socoto in markaa qorshayaasha ay wado ay ka hirgeliso deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in Israel ay dooneyso in dadka shacabka Falastiiniyiinta ay kusoo barakiciso qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, taasina aysan ogolaan doonin dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale go-aan deg deg ah ay ka qaadanayso. Khudbadan uu jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waxay ku su-aadaysay xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur siyaasadeed, iyadoo maamulada qaar ay maqan yihiin, sidoo kalena.
Dowladda Soomaaliya xilligan dadaal ay ugu jirto dhammaan deegaanada ka maqan ama markaa in dowladda Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal diblomaasiyadeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa isla qaatay in dib loo soo celiyo xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutada 32aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanada Puntland, xarunta guudna waxaa laga dhigay magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale xarumo kale ay ku yeelan doonaan magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ku wargeliyey in deegaanada Puntland laga hirgeliyo xarumihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo, sidoo kalena ciidamo laga qoro deegaanka. Hadalkan iyo waxa uu ku soo aadayay xilli Xasan Sheekh uu horey u sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka joogaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabo kastoo markaa ka dhanaa kuwa xasalada iyo dhibaatooyinka ka wada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay isku raaceen in si deg dega loo bilaabo xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, waxaana xarunta ugu weyn laga dhigay magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa loo xil saaray qabashada hawshan iyo sidoo kale in si deg dega dib loogu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay dooneysaa in dhammaan gobolada dalka Soomaaliya ay ciidamadu ay gaaraan isku fidiso, taasoo ka dhigan inay qaadi karto tallaabo military oo ka dhan ah maamulada qaar haddii dhibaatooyin iyo xasarad ay u horseedaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay isku raaceen, sidoo kalena si deg dega loo bilaabayo in dib loo soo celiyo xarumahaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya xarumo ay ku yeelan doonaan. Waxaana markaa dowladda ay sheegtay inay bixinayso qarashaadkii ku baxaya in dib loo howlgeliyo xarumahaasi. Dowladda Soomaaliya iyo xilligan waxay dooneysaa in dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xarumihii ay ku lahaayeen gobolada dalka dib loo soo celiyo, taasoo ka dhigan in xilligan marka ay doonayaan in guud ahaan dadka shacabka ay dareemaan in dowladda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay gobol kasta. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay isla qaateen iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya in ciidamadii ugu badnaa laga dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqonaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqonaya kuwaasoo noqonaya ciidamadii ugu horeeya dowladda Soomaaliya ka tirsan oo la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday qorshayaal dhowr ah oo ciidamadii ugu badnaa markaa lagu geynayo deegaanadaasi, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ciidamadaas ay la geeyo deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah kuwa markaa dhibaatooyinka ee xasarada ka wada deegaanadaasi, waxaana markaas ciidamada ugu badnaa ay ka dejinaysaa deegaanadaas oo la sheegay in marka ay qeyb ka noqonayaan difaaca dalka iyo sidoo kale in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay markaa ku sugnaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ku aadan in ciidamada ugu badnaa laga dejiyo deegaanadaas waxay kusoo beegmaysa iyadoo la sheegay in kulan u dhexeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale Xasan Sheekh ay isla qaateen in ciidamadii ugu badnaa laga dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo la sheegay in waxawey ay kusoo kordhin karto difaaca dalka iyo sidoo kale in laga wada qeyb qaato amniga dalka. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamadan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay u dhammaystirtay, sidoo kalena ay ka degi doonaan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka laygarey janalka kusoo bir. Sidoo kalena haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatidna janalka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana howlgalkan la sheegay inuu qaatay saacado kooban oo markaa ka dhacay deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgalkan ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaana si gaara loo beegsaday warshad la sheegay in dagaalyahanadu ay u adeegsan jireen soo saarista iyo sidoo kale diyaarinta qaraxyada, taasoo ahayd warshadii qaraxyada ugu weyneed ee halkaasi ku lahayeen. Waxaana guuleystay gebi ahaanba, waxaana la sheegay in lagu guuleystay in guud ahaan la burburiyo. Sidoo kale howlgalkan ayaa lagu dilay 18 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas ay ku jireen injineero ku lug lahaa farsamooyinka qaraxyada iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan go-aankooda ah in la sii xoojiyo howlgallada ka dhanka ah, ayaa lagu yiri, dagaalyahanada Al-Shabaab, dadaalada lagu dhowrayo badbaadada iyo amniga shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka wadeen deegaanada gobolka Jubbada Dhexe, taasoo la sheegay in xilligan guushii ugu weyneed ay ka gaareen tan iyo markii ay fuliyeen howlgal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Jubbaland ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku bogaadisay ciidamada dowladda Soomaaliya inay qaadeen howlgallo dhowra ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaa loogu talagalay in dhibaatooyinka ay ku hayeen dadka shacabka Soomaaliyeed laga hortago. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe iyood ku daawan doontaan. Subaxa wanaagsan. Guud ahaan warkeed ka daawanaysaan Doog Somaali TV waa nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.